Sababta ninkaani carruurtaasi u gowracay waxay ahayd kadib markii gabadhaasi dhashay ciyaalkaasi ay ka badbaadisay huwanta dagaalamayaasha huwanta askari ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland oo markaasi ku sugnaa Guumeys.
Adeer gacali, waxaad u hadashaa sida caadiga ee mas-uulka. Waa nin maxbuus aanu ka soo qabanay deegaanka Meegaagla sugadiisa Hadhlaada. Haddayba ku reeya Hadhlaada aanu ugu nibkeelay. Ciidanka beesha Solomado ayaa gacanta ku soo dhigay.
Jariimadii foosha xumeed ninkii u geystay carruurta iyo hooyadood, isagoo mar kale raadinaya maati kale uu dooxo, isaga iyo kooxdii la socotaba waxay u galeen Salmadow oo seeftooda bannaanka taala. Kooxdii kale la socotay way ka baxsadeen, isaga ayaa gacanta lagu dhigay ninkan hadda sawirkiisa idin muuqdo.
Dhagool buu ku metelaya, waa dhoohane soo khaldamay, ama dhagool ku metel ama isyeelyeel ku metelo. Adeer gacaliye, waxaad ka baxsan maysid haddaba ku reeyahay waxaad isku dayeyso.
Waxaa la yaabi qosol lahayd markii la qabtay ninkan wuxuu damcay inuu si reer magaalaysan uga baxsado reer miyigii isaga qabtay, laakiin Salmadow miyaa midaasi lagu mari karaa? Waxay ku yidhahdeen adeer midaan ma soconayse, tug kale la imow. Dhowr cisho ka horna guumaysooniheeda waxaa lagu qabtay laba nin markaasi xirnaa dharka dumarka, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka militariga Somaliland. Kulley hadduu dilayo uusa deenayn, si fudud muxuu nafta ugu jiri waayey? Ileen xayawaankaba waa loo nasteexeeyaa. Laakiin maantana isagana Salmadow baa solonaysa. Midkii ayaga laga qabtana, midku doona ha noqdo, ama huwanta ha noqdo ama dhulbaanta ha noqdo, waxaa lagu sameyn doonaa midda ay maanta ayagu ay sameeyeen. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog garo. Ninkan hadda idiin muuqdo gacanta ku haysta midida, 25-kii bishii hore Guumeys wuxuu ku gowracay caruur iyo hooyadood, waana maalintii ciidanka militariga Somaliland iskaga soo baxeen Gooja Cadde. Sababta ninkaani caruurtaasi u gowracay waxay ahayd kadib markii gabadhaasi dhashay ciyaalkaasi ay ka badbaadisay huwanta dagaalamayaasha huwanta askari ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland oo markaasi ku sugnaa Guumeys. Gabadhan ama hooyadan markay aragtay dagaalamayaasha huwanta markaasi usoo dhukusaya ama markaasi gaadaysa askarigii ka tirsanaa ciidanka Somaliland, ayay markaasi maamadan waxa ay u qaylo dhaamisay askarigaasi, ayadoo markaasna ku tiri meesha ka baxso, waxaa kugu soo socdo cadow. Askarigiina sidaa ayuu uga baxsaday dagaalamayaasha huwanta. Kadib ninkan iyo koox kale markaasi watay waxay kusoo laabteen gabadhii iyo ciyaalkii ay dhashay, halkaasna way ku gowraceen. Waa kana hadda gacantii ku gowracay mididaasi gacanta ku haysta. Muuqaalka markuu gowracay xitaa muuqaal bay iska duubeen, ayaga ayaa muuqaal iska duubay, muuqaalkaasna waxay ku faafiyeen baraha bulshada. Muuqaalkaasna gacanta waan ku hayaa, laakiin social mediaha ayaan shuruucdiisa iyo ogoleen inaan muuqaalkaasi aan halkan idinkula wadaago. Adduunku waa harkaa labadiisa gelin, maanta waxaad fasho ayaa beri meel kuu taalla. Hadda ninkan iyo kooxdii gowracday carruurta iyo hooyada muuqaalkana iska duubay. Waxaa maqli jiray cuqubo lagaa soo ifiye. Hadda kooxdani muuqaalka iska duubeen waxay ahayd cuqubo markaasi lagu ifinayo jariimadii foosha xumeed ay geysteen, oo intaan la gaarin aakhiro ciqaab looga dhigay. Dhiigga qofka islaamkaana si kasta loo qoriyo bannaanka ayuu yimaadaa. Hadda kuwan kooxdani falka ay geysteenna dil lama oran karo, waxay geysteen jariimo foolxun oo waxay gowraceen caruur iyo hooyadood aan waxba aan galabsan. Hadda ninkan gacanta ku haysta midida waa la qabtay, waxaana gacanta ku dhigay ciidan iskood isku abaabulay oo markaa kasoo jeeda Qorolugud oo u dhashay Salmadow Habar Jeclo, ayagoo markaasna iska difaacaya jariimooyinka foosha xun ay ka geysanayaan huwanta iyo argagixisadaas barkan ee ka dagaalamaysa barigaasi gobolka Sool deegaankaasi, ayagoo markaasna difaacanaya naftooda iyo maatidooda. Jariimadii foosha xumeed ninkii u geystay carruurta iyo hooyadood, isagoo mar kale raadinaya maati kale uu dooxo, isaga iyo kooxdii la socotaba waxay u galeen Salmadow oo seeftooda bannaanka taala. Kooxdii kale la socotay way ka baxsadeen, isaga ayaa gacanta lagu dhigay ninkan hadda sawirkiisa idin muuqdo, waana kana muuqaalkiisa markii gacanta lagu dhigay. Waxaa la yaabi qosol lahayd markii la qabtay ninkan wuxuu damcay inuu si reer magaalaysan uga baxsado reer miyigii isaga qabtay. Waxaanba xasuustaba wiil markaasi ku nool Burco oo tiktoker inta badan soo gudbiyo muuqaalo isku darka la yidhaahdo. Wiilkaasi wuxuu sameeyaa muuqaalo markaasi fani ah, dadka deegaankaasi ku noolna si reer magaalaysan ku mara. Wuxuu galayaa hodheel isagoo markaana cuntada ku cunaya isku dar waxa la yidhaahdo, hadhowna si reer magaalaysanna hodheelkaasi uga baxsanaya. Sidoo kale wuxuu raacayaa dhaweeye, isagoo markaana dhaweeyaha ku raacaya fikradii uu la yimid ee isku darka, hadhowna si reer magaalaysanna ninkii wada markaasi dhaweeyaha uga baxsanaya. Marka ninkan wuxuu damcay fikraddaasi mid lamid ah inuu reer miyigan uga baxsado, laakiin Salmadow miyaa midaasi lagu mari karaa? Waxay ku yidhahdeen adeer midaan ma soconayse, tug kale la imow. Wixii kala qabsaday ninkii la qabtay iska dhigay dhagoolka iyo Salmadow wixii kala qabsaday muuqaalkan ilaa arag qosolka badan leh.
Gacan amaana baad ku jirtaa.
Wax ciidan waxa ku yeelaysaa ma jirto. Caadi iska dhig, caadi u hadal. Ilaahay nin buu kaa dhigay, raganimadaada ku hadal. Wax ciidan ku dili kartaa ma jirto, wax ciidan waxa kugu samaynaysaa ma jirto. Adeer gacani, waxaad u hadashaa sida caadiga ee mas-uulka. Waa nin maxbuus aanu ka soo qabanay deegaanka Meegaagle sukadiisa Hadhlaada. Haddayba ku reeya Hadhlaada aanu ugu nimi keelay. Ciidanka beesha Solomadow ayaa gacanta ku soo dhigay. Haddeertana waxaanu geenaynaa saldhiggii Quulugud oo aanu kusoo xidhi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Wixii garanaya halkaa ku ogaada, wabilaahi tawfiiq. Waa la garanayaa, dhagool buu ku matelayaa, waa dhoohane soo khaldamay. Ama dhagool ku matel ama isyeelyeel ku matelo. Adeer gacaliye, waxaad ka baxsan maysid haddaba ku reeyahay waxaad isku dayeyso. Basaas ba lasoo diray buu ahaa deegaanka Meegaag leeyahay. Haddaba ku reeyahay wuxuu ka yimi Gocon Dhaale. Wuxuu ku matelayaa haddeerto inuu dhegala yahay oo dhagool buu ku matelaya. Ma dhegalaa, waxna ma qabo, mana diifaysno, dhibaatana ma qabo. Waa qofka caadiga ah miirka qabo. Adeer, cid waxba kugu samayn mayso, cidina haddeer ku dili mayso.
Hadda ninkan anigu waxaan oran karaa oo keliya waxa ka soo baxay ama waxa ka soo ifay dhiiggii carruurta iyo hooyadii dhashay oo gacantiisa isagoo ku bareeyey. Weligeed waa la isleyn jiray, waa la dagaali jiray, geelna waa la kala qaadi jiray, laakiin middan oo kale kama dhicin deegaankaasi. Xitaa intuu u quuri waayey inuu xabad ku dhufto, naftana si raaxala u dhaafiyo, ayuu midi soo qaatay, kadibna carruurtii wuxuu ku horbareeyey islaantii dhashay, islaantina halkii ayuu ku bareeyey. Kulley hadduu dilayo uusa deenayn, si fudud muxuu nafta ugu jari waayey? Ileen xayawaankaba waa loo nasteexeeyaa. Laakiin maantana isagana Salmadow baa solonaysa. Dhulbahantee sanadkan waxaa la geliyay dagaal uusan tabartooda ahayn. Huwantii meelaha kale ka timid iyo Puntland waxay ugu talagaleen inay kala dilaan Dhulbahante iyo beelaha kale ay ood wadaagta yihiin. Dagaalkan hadda ka socda barigaasi gobolka Soolna, waxyaabaha lagu arkay oo dadka deegaankaasi ku cusubna ayaa waxay yihiin in maxaabiista si fool xun loo laayo iyo in maatida iyo carruurta iyo haweenka la gowraco. Midaasna ugu dambeyntina waxay ku dambeyn doontaa dadka deegaankaasi degan ee Dhulbahantaa ah. Xitaa haddii la heshiiyey, xitaa dagaalkaasi foosha xun halkaasi wuu kasii socon doonaa. Midka iyaga laga qabtana, midku doona ha noqdo, ama huwanta ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo, waxaa lagu sameyn doonaa midda ay maanta ayagu ay sameeyeen. Dhowr cisho ka horna guumeysoonaheeda waxaa lagu qabtay laba nin markaasi xirnaa dharka dumarka, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka militariga Somaliland, waxaana lagu tuhunsanyahay labadaas nin inay ahaayeen basaasiin ama inay ka baxsanayeen ciidanka militariga Somaliland, sidaana ay u xirteen dharka dumarka ayagoo markaasna ka cabsanaya ciidanka.